سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 31aad kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waxaynu ku soo guda jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warranuu inooga warramayo si ay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ay ugu noqoto tasliya, sabirsiin, innaga mu'miniinana ay noogu noqoto amba aadama ana cibra, wax ku qaadasho, qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo daaqigii Fircawn. Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay u yimaadeen Fircawn oo ah naxariislaawa aan tudhidda aqoon ah, nin rabbinimo sheegtay. Fircawn Nebiyullaahi Muuse markuu u yimid uhi waxaan ahay rasuul, waa kii ku dheeldheelay ee ku hadlay ereyada aadka u adayga badan, ilaa uu idhi miyaydaan maqlayn ninkani inuu yahay nin waalan, miyaydaan u jeedin? Gebagebihiina waxa uu u cagajugleeyey oo uu lugta cagta ugu dhuftay Nebiyullaahi Muusa, isagiioo leh Muuse, haddii ilaah aan aniga ahayn aad ilaah ka dhigatid waan ku xidhi, jeelka ayaan ku taxaabi. Nebiyullaahi Muuse qaala wuxuu idhi awalow ji'tuka bishayin mubiin, haddaan kuula imid wax cad, xujo, wax caqligal ah, ma lay xidhaya? Jeelka miyaad ii taxaabi, Fircawn? Halkaa buu darsigeennii hore uu ku joogay. Daaqigii Fircawn wuu soo dhaadhacay, wuxuu yidhi Muuse, waxaad ku hanjabayso ee war ah ee gar ah eed haysid keen buu idhi, itus. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisooyinkii uu siiyey ayuu badh dhulka soo dhigay. Ushiisii uu sitay ayuu dhulka dhigay. Markaasaa ushii waxay noqotay halaq iyo mas weyn ayay noqotay oo masnimadiisu ay cad tahay, muran aan lahayn. Ma aha fal, ma aha wax kale, ma aha indhasarcaad, waaba mas socda oo xaqiiqo ah. Fircawn wuu argagaxay, wuu sasay. Sidii Nebiyullaahi Muuseba bilowgii uu ushiisii uga cararay ayuu Fircawn u cararay. Waxa uu sameeyey haddana gacantiisii buu geliyey gosha, garabkan markaasi bidix ayuu gacantii geliyey, kilinkilada bidix buu geliyey. Markaasuu gacantii midig wac uu ka soo siibay, waaba iyadii oo walaclaynaysa oo cad, iyadii oon iin lahayn, Iyadiyoon ceeb ahayn, iyadiyoon xanuun ahayn, laakiin nuur walacdiisu indhaha ay kaa qaadayso iyadiyo abuu soo saaray. Odaygii Fircoon ahaa markiiba hadal ugu dambaysay. Hadduu Muuse u hanjabayey, isagiibaaba lays hortaagay. Halaq weyn, mas weyn ayaa hor jooga. Nebiyullaahi Muuse maskiiba u badheeruu qaaday, ushii bay u noqotay. Allahu akbar. Gacantiisii baa caddaatay. Fircawn raggii intuu ku jeestay ayuu idhi, maydaan arkayn? Sow ma arkaysaan? Sow uma jeedaan dadow? Madaxeey, odayaalow, sow uma jeedaan? Alla ninku saaxirsana waa saaxir, waa falanfallow aqoon badan oo khatara buulan isagoo kale la arag, bal sixirku soo saara eg. Wuxuu rabaa Fircawn, waxaanu wuxuu ahaa qof caqli badan, shaytaan caqli badan buu ahaa. Wuxuu idhi Fircawn dadkii isagiioo doonaya inuu ka jeediyo xaqiiqadan iyo runtan ay arkeen, ayaa wuxuu taabtay meel boog ah oo bini'aadmiga meelaha ugu khatarsan ah. Waxyaalaha khatarta ah ee bini'aadmiga ku abuuran waxaa ka mid ah inuu jeclaado dhulkiisa. Jacaylkanuu dhulkiisa jeceliyey waxay ka mid tahay waxyaalaha bini'aadmiga ku maqruuska ku abuuran. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka laga caymadinayey, halkii uu ku kobcay ee uu ku barbaaray, halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu ku caabudaya Kacbadii, waa kii ka fuqi waayey. Waa kii intuu dib u soo daymooday markii la eryaday ee laga eryey Maka yidhi, Makay, dhulka Ilaahay halkaan ugu jecelay baa tahay, haddaanay qoomkaagu iga kaa eriyin kaamaan baxeen buu idhi. Idan Fircawn dadkani waxii ay jeclaayeen ayuu xaggeedii kaga yimid si jacaylkaasi uu u indhatiro aw xaqa uga qariyo. Wuxuu idhi, ma u jeedaan ninkan Muuse iyo walaalkii Haaruun waxay u yimaadeen inay dhulkiinna idinka saaraan, inay arladiinna qaataan, inay waddankiinna la tagaan, inay idinka idin qaxootiyeeyaan bay u yimaadeen buu yidhi. Allahu akbar. Ee nimankan ka taliya waxaan ka yeelayo, ma qoortaan ka gooyaa, maxaan ku sameeyaa? Waa niman idinka idiin socda, dhulkiinna inay idinka bixiyaan bay u socdaan. Siyaasadtaaba u wareegay. Laakiin raggii soo arkayay doodii Nebi Muusiya soo dhex martay Fircawn, raggii u joogay mucjisooyinkii Nebi Muuse dhulka uu dhigay, iyaga qudhidoodu caqli bay keeneen. Waxay dhahdeen, Fircawn, haddaad annaga talena weydiisay oo tidhi maxaan yeelaa, maxaan ka yeelaa ragga, waxaanu ku leenahay ninkan iyo walaalkii bal ukaadi, ha ku degdegin, horta waxba ha dilin, qoorta ha ka goyn, ha deldelin. Sow ninku falanfallow ma aha? Waxaanu wataa sow sixir iyo fal ma aha? War odayaal falka ka qalinjabiyey, rag khubaro ah, in dheer garatay baa dhulka ku nool, falanfallowyadii baa jooga cid walba lahaa. Magaalooyinka askartaada u dir, waxa falanfallow iyo saaxir jiro oo dhan ha la soo wada kaxeeyo, halkan ha la keeno, ninkan ha isku baxaan. Dee ninkan waxa weeye ha tartamaan, ninkan iyagaa dhinac ugu ridi, wixiisana ku beenin doona. Fircoon wuxuu ihi waa sax. Wuxuu idhi isug buu idhi Muuse, inoo qabo ballan. Wuxuu idhi Nabiyullaahi Muuse, ballanka adigu goo Fircoon, raggaaga u yeedh, laakiin waxaan kaa codsanayaa inuu horta noqdo ka yeel duxan goor barqa ah, barqin subax hore, si dadku ay uga dhergaan oo wakhti yar aanu madow iyo waxba kale aanay ka dhex marin, ay uga bogtaan waxa dhacaya. Waxay daawanayaan, maxaan anaa, maash bay daawanayaan. Maajkan ay daawanayaan, ciyaartan ay daawanayaan, tartankan dhacaya ee la kala badinayo, waa inay u fiirsadaan ay dhowraan, wakhti ay ka bogtaan barqaha noqoto. Waa kow, tartankan ninkii qaadaya si loo garto. Tan labaad waa inay noqoto yowmu ziina, maalinta fantasiyaha ee dadka ciidooda ee la wada fadhiyo, een qofna shaqo tegin, maalinta ha noqoto si aan cidnaba uga habsaamin. Sidii baa lagu ballamay. Fircoon wuu dhaqaaqay, falanfalooyadiisii oo dhan buu soo ururiyey. Markii falanfalooyadii ay yimaadeen, waxaa la galay haddana dicaayad kale, iidhaa la sameeyey. Dadkii baa laleeyahay ka soo qayb galaay, ka soo qayb galaay. Markaasaa weliba dadkii la tirtirsiinaya.
Waxaa la leeyihi, hal antum mujtamicuun, war kuwa kulmaya ma tihiin? Wacdaraha dhici doona iyo loolanka Muuse iyo saxarada dhex mari doona kuwa u fiirsanaya ma tihin oo doonaya inay daawadaan ma tihiin? La arkee ragga saxaradu haddii ay guulaystaan inaynu raacno, laakiin way cadaalad faleen, haddii ay guulaystaan inaynu raacnaa la arkaa. Raggii baa la soo ururiyey, dadweynihiiyo dadkii oo dhanna way soo urureen. Fircawn wuxuu isleeyihi waa fal waxan odayadii indheergaratigii iyo raggii khatarta ahaa ayaa meesha yimid, khubaraa timid. Muuse kiisa wuu guri buu lahaa. Nimankii saxarada ahaa Nebi Muuse waxay u arkayaan inan yar, iyagana waa raggii hebel uun la odhanayey ee falka khatarta ahaabaa isku yimid. 70 ayaa soo joogsaday halkan, midba mid ka khatarsanyey, aan iyagoo kalaba la arag, say mufasiriinta bar tilmaamayaan. Tiradu intay doonta ha leegaato, saxaradii khatarta ahayd oo dhan ayaa isku yimid. Markaasaa la yidhi, Muuse, horta waxaan maadaa dhulka dhigi aad ku hanjabaysid mise annagaa kaayaga dhulka dhigna? Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, bal idinku horta dhulka dhiga waxaad haysaan. Allahu akbar. Nimankii waxay ku jeesteen Fircawn. Maantay fursad heleen. Fircoonoo ilaah u ahaa, Fircoonay u sujuudi jireen, Fircoonoo addoonsan jiray, Fircoonoon cidna hadal kula dhici jirin, Fircoon baa maanta u soo gacan galay. Nasiib bay yeesheen, waa loo baahday maanta. Fircoon bay doonayaan wax ka seexdaan, inay wax markaasi u ogolaado. Waxay dhahaan, Fircawn, inankan yaree ku kadeeday haddii aan waddada ku ridno oon ka adkaano oon geed ku xidhno, maxaanu helaynaa? Mushqaayad mana siinaysa? Fircoon waa basti mar uun yaa kaa furdaamiyuu leeyay Nebi Muuse. Wuxuu idhi, mushqaayadaa waad leediin, mushqaayad weliba mushqaayad keligeed ma aha, waxaad tihiin kuwa muqarabiinta, la taliyayaashayda aan lana kala dhex marin ee anuun ila fadhiya ila taliya ayaan weliba idinka dhigi buu idhi. Nimankii markaasay intay laabti u qabowday ayay shafka soo tunteen. Markaasay yidhaha, Muusow, dhig amba aanu dhigno, dhiga buu idhi. Markaasay yidhaahdeen intay qayliyeen, bicisati Fircawn, Fircoon qalabadiisa iyo cisigiisa iyo sharaftiisa iyo gobnimadiisa ayaan ku dhaaranoon ku guulaysanayna bay yidhahdeen. Xarkahoodii iyo ulahoodii bay daadiyeen, xarkay ku wada maran yihiin, ulaysitaan, dhulkii bay ku sii daayeen. Ilaahay baa u qiray. Waxay la yimaadeen sixir weyn bay la yimaadeen. Carradii baa dhaqaaqday, waxay ka wada dhigeen abeeso, mas, balaayo wada yaacayay ka dhigeen, buk socoto miidhan. Nabiyullaahi Muuse waa yaabay, waa argagaxay. Waxaa ihi, Muuse, ha biqin, ushan aad sidata dhulka dhig. Ushii buu dhulka dhigay, iyadiibaa xabad xabad u siibaysa, dhag mid bay qaadaysaa, way siibaysaa, qoortay kor u qaadaysaa, waa xaqiiqo, waxana waa ulo. Xabad xabad bay u dallacday, markaasay kaloo mid siibtay, kay dhinac walba ula jeedsanaysaa. Dadkii daawadayaasha ahaa ayaa la leeyahay, bal eega inaan waxaan waxba ka jirin, laakiin usha Nebi Muuse xaqiiqatay. Ilaahay ma odhan mar quray fuuqsatay, way karaysay. Xabad xabad bay u liqday si dadku uga wada bogtaan oo dadka badh aanay u arki waayin. Nimankii saxarada ahaa, cilmigani waa cilmigoodii, waxay ogaadeen waxaan inaanu fal ahayn, inuu mucjisayii. Sujuud uunbay mar qura daateen, Ilaahay bay u sujuudeen. Markaa unbay dacwo waxaa ka soo gaadhay Nebi Muuse inuu Rabbulcaalamiin soo diray. Hadalkii ay maqlayeen, Fircoon baa waa sidee, maxaad la sujuuddeen, yaad u sujuuddeen, ma aniga? Markaasay leeyiin, may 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 may, xaasha Fircoon, waxaan u sujuudnay aamanaa birabbi alcaalamiin, uunka Allaha abuurtee leh ayaan u sujuudnay. Hadduu Fircoon isaga ismoodi lahaa, waxay idhahdeen, hadda Fircoon adiga ma aha, Rabbi Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse Rabbigood ayaan u sujuudnay. Fircoon wuu kululaaday, wuxuu leeyahy, maanoon idin fasixin, maanoydaan tale igu soo celin baad raacdeen. Show odayguba waa kii weynaa ee macallinka idiin ahaa. Adugu war aan waxa weeyaan qiimi lahayn, war aan cuntamayn, caqlina gelin buu ku hadlay. Waa kan aayaadkaa daba dhegayso intaa ka warramayey. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyihi, qaala waxa uu ihi Fircoon, fa'ti la kaalay Muuse bihi kaa xujada ee garteed haysid bannaanka soo dhig, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, mid run sheegaya oo inta runta sheegaysa ka mid ah ood nebi tahay, keen mucjisadaad wadatid. Fa alqaa wuxuu tuuray casaahu ushiisii, fa idaa hiya waaba iyadii oo thucbaanun mas ah, maskaasoo mubiin, masnimadiisu ay cad tahay, waaba ushii oo mas cad ah. Wanasaca wuu siibay Yadahu, gacantiisi buu kilinkilada bidix ka soo siibay. Fa idaa hiya, waaba iyadii oo baytaa'a cad oo u iftiimaysa, linnaatiriin, kuwa dhowraya eegaya buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanasaca, wuu siibay, yadahu, gacantiisii buu ka soo gundhiyuu ka siibay kilinkilada. Intuu gosha gashaday ayuu ka soo dhuftu soo saaray gacantii midig. Fa idaa hiya, waaba iyadii oo gacantii baytaa'u cad oo linnaatiriina, kuwa dhowranaya eegaya u iftiimaysa buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida cadceedda oo kale shucaac bixinaysa. Qaala, wuxuu uhi Fircawn lilmala'i, odayaal iyo madax xawlahu hareertiisa fadhiyay, wuxuu ku yidhi: ina haadaakani Muuse ihi la saaxirun, waa falanfallow, caliim, aqoon badan, waa falanfallow khatar ah oo aqoon badan. Yuriidu, wuxuu rabaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiinan Masar ah, oo bisixrihi, falkiisan uu idinkaga saaro. Ee famaa, maxay buu daakaasi yahay, ta'muruuna, aad i faraysaan? Maxaad i faraysaan? Maxaan ka yeelaa? Miyaan xidhaa? Miyaan dilaa? Maxaan ku sameeya? Famaadaa, maxay baa, ta'muruun, aad i faraysaan? Qaaluu, waxay idhaahdeen: arjih, u kaadi, dibdhig, ha ku degdegin isaga, arjih, u dibdhig Nebi Muuse, u kaadi, iyo wa akhaahu, walaalkiiba u kaadi. Wabcastir filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo ururiya falanfalowyada u dir. Wabcastir xaashiriina, kuwa soo ururiya falanfalowyada, filmadaa'ini, magaalooyinka. Ya'tuuka, waxaa kuu iman, bikulli saxaarin, fal aqoon badana dhammaantii, caliimin, aqoon dheer. Ya'tuuka, waxaa kuu iman, ya'tuuka, waxay kuula iman, bikulli saxaarin, falanfallow dhammaantii, caliim, aqoon badan. Mid kastoo sixirka ku khatar ah oo xariif ah ayay kuu keeni doonaan oy kuu soo ururin. Sidii buu yeelay. Rabbi wuxuu leeyahay: fa jumica, waa la soo ururiyey, assaxaratu, falanfalowyadii baa la soo ururiyey, limiiqaati yawmin, maalin kulankii, kulankaasoo macluumin la yaqaan, wakhtigaasoo cid walba taqaan, Muusena uu yaqaan, saxaraduna ay taqaan, Fircoonna uu og yahay ayaa la soo ururiyey. Waa kii Rabbilaa qaala mawcidukum yowmu ziina, wuxuu idhi ballankeennu waa maalinta fantasiyaha iyo feedka, wa an yuxshara annaasu duxaa, iyo dadka barqa in la keeno. Nebi Muuse xadiday limiiqaati yowmin, maalin wakhtigii, macluumin la yaqaan. Wa qiila, waxaa loo yidhi, linnaasi, dadkii: hal antum, ma tihdin, mujtamicuun, kuwa kulmaaya oo u soo ururaya arrintaa daawashadeeda ma tihiin? Ma isku imanaysaan? Lacalanaa mudnin natabicu, inaan raacno, assaxarata, falanfalowyada, in kaanuu, hadday yihiin, hum ayagu, alqaalibiin, kuwa adkaaday libta hela. Waa dicaayo, waa iidhe. Hadday raggaasi weliba adkaadaan iyagaan raaci doona ee ma soo ururaysaan? Lacalanaa mudnin natabicu, inaan raacno, assaxarata, falanfalowyada, in kaanuu, hadday ahaadaan, hum ayagu, alqaalibiin, kuwa adkaanaya. Sidii baa loo soo ururay, dadkii oo dhan way isku yimaadeen, saxaradii oo dhan baa soo xaadirtay. Falammaa, goortii, jaa'a, ay yimaadeen, assaxaratu, falanfalowyadii, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lifircawna, odaygii Fircawn ee daaqiga ahaa ee ilaahnimada u sheegtay, waxay ku yidhaahdeen: a inna lana, ma leenahay Fircoon, la ajran, mushqaayad, abaal, in kunna, haddaan ahaana, naxnu annagu, alqaalibiin, kuwa adkaada? Haddaannu Muuse jebinno oonu ka adkaanno ma guulaysanaynaa? Saasay ku jawaabeen. Waa nimankii saxaradii, waxay u heleen wakhti, waxay u heleen Fircawn. Fircawn baa maanta u baahan, Fircawn baa ibixiya leh, way gaadhi lahaayeen awal. Fircoon iyaga waxba kama dhiganayn. Fircawn waa ninka u yeedhay madaxdiisii eedhi: yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin kayri. Madaxeey, ilaahaan aniga ahaynood leedihiin ma jirto. Madaxdii basaa ku yidhi. Waa wasiiradiisii, waa Haamaan iyo raggii la talinayey. Ayuu yidhi: ilaahaan aniga ahayn ood leedihiin ma jiro. Dadkii oo dhan buu iskugu wada yeedhay. Wuxuu idhi: ana rabbukum alaclaa, rabbi iga sarreeyo idiin jiraaba ma jiro. Idan raggan Fircoon bay u sujuudaan.
Fircoon baa maanta u baahday, Fircoon baa la dhiciya. Falamaa goortii jaa'a asaxaratu, falanfalowyadii ay yimaadeen, qaaluu waxay dhahdeen lifircawn, Fircoon waxay ku yidhahdeen: a ina lanaa, ma leenahay, la ajran, mushqaayad, in kunnaa, haddaan ahana, naxnu annagu, alqaalibiina, kuwa adkaanaya? Qaala wuxuu: nacam, haa, waad leedihiin. Weliba wa inakum idinku, mushqaayad keligeed ma aha, idan goortaa, wa inakum idinku weliba idan goortaa markaad adkaataan, la min almuqarabiin, kuwa aniga la ii soo dhoweeyo ee ii dhow een la tashado ayaad noqonaysaan. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muuse, nebi Muuse: alquu, tuura, maakii antum idinku aad tihiin saxaro mulquuna, kuwa ridaynaya, mulquuna, kuwa tuuraya. Waxaad dhulka dhigaysaan bal dhulka dhiga. Fa alqaw, waxay tuureen oy dhulka dhigeen, xibaalahum, xadhkahoodii, wa cisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: bicisati Fircawn, Fircoon gobnimadiisa iyo sharaftiisa aan ku dhaaranee, innaa anagu la naxnu annagu alqaalibuun, kuwa adkaanaya ee cid walba ka rayn ayaanu nahay. Saasay u hadleen. Fircoon suldaankiisa iyo cadamadiisa iyo weynadiisa ayaan ku dhaaranee, innaa anagu la naxnu annagu alqaalibuun, kuwa raynayaana adkaanaya. Fa alqaa, wuu tuuray Muusaa, nebi Muuse, casaahu, ushiisii buu dhulka dhigay oo ku tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyadiyo ushii, talqafu, liqliqaysa, gurubsanaysa, siibsiibaysa, maa kii iyadoo siisiibaysa ya'fikuun, ay samaynayeen, wixii sixir iyo fal ah ay sameeyeen, waaba iyadii haldhabaalaysanaysa, kolba xabad siibaysa, qoorta kor u qaadaysa. Eeg, talqafu waxa weeye shimbiruhu sana ay midhaha u gurtaan. Tukahanba qambaarka bal u fiirso, xabad buu qaadan inina waxbuu iska eegaya, qoortu kor u qaaday. Marka ushii waxay samaysay intay halaq iyo abeeso amba mas noqotay ayay kolba xabad siibaysaa. Fa alqaa Muusa, nebi Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu, ushiisii. Fa idaa hiya, waaba iyadii talqafu, gurubsanaysa oo siisiibaysa, liqliqaysa, maakii ya'fikuuna ay samaynayeen oo sixir ah. Fa ulqiya, way daateen, waa la riday, assaxaratu, nimankii falanfalowyadu, saajidiin, iyagiioo sujuudsan. Sujuud bay daateen, runtii bay arkeen, waxaan inuu sixir ka wenyey bay arkeen. Fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, falanfalowyadii, saajidiina, iyagoo sujuudsan, sujuud bay la daateen. Qaaluu, waxay idhahdeen: aamanaa, rumaynay, birabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii abuurtee lahaa ayaan rumaynay. Rabbi Muusa, Muuse rabbigii baan rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Maxay ka dadaalayaan? Inaanu Fircoon ismoodin in isaga loo jeedo. Odaygii Fircoon wuxuu leeyahay: waabaad khiyaamaynayseen, isagiyo idinkuba isku mid baa tihiin. Aayaadka dambaanan ku arki doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.